Doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee Golaha Shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana doorashooyinkaasi maanta laba kursi oo ka mid ah kusoo baxay dumar.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay Muqdisho 21 cisho kadib. Waa doorashadii labaad oo Muqdisho lagu qabtay tan iyo markii 1dii bisha Nofembar la qabtay doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi. Barqadii Talaadadii maanta waxaa howlka Iskool Bolisiyo isugu tegay ergada doorashada ka qaybgalaysay iyo musharaxiinta u tartamayay kuraasta nambaradooda la shaaciyey, waxaana doorashadaasi daadihinayay guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale goobjoog u ahaa doorashadii maanta dhacday xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal iyo korjoogto kale. Kursigii ugu adkaa waxa uu ahaa Hoob 233. Waxaa iska diiwaan gelisay oo shahaadada musharaxnimo ee kursiga qaadatay ilaa iyo shan musharax. Hase ahaatee, markii maanta howlka la tegay, saddex ka mid a waa ay tanasuleen, laba ka midana waa ay tartameen. Kursigii ugu horreeyey ee doorashooyinkii maanta dhacay waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu la tartamay Cabdiraxmaan Warsame Saciid. Kursiga labaad iyo kursiga saddexaadba waxa uu ahaa mid ay ku baratameen haween oo keliya. Kursiga afraad waxaa ku tartamay Maxamed Haaruun Cabdulaahi iyo Axmed Cali Maxamuud. Kursiga shanaadna waxaa ku tartamay Dayib Cismaan Jaamac iyo Axmed Diirye. Marka laga reebo kuraasta ay kusoo baxeen Aamino Cumar Jaamac iyo Faadumo Xasan Cali oo mar kale dib loo doortay, saddexda kursi ee kale waxay ahaayeen kuwa lagu tartamay oo sanduuq codka lagu ridayay. Hase ahaatee, labada kursi ee haweenka oo keliya ay ku baratamayeen waxa uu noqday kuraastii laysugu tanasulay.
Ergada meesha fadhiday waxay dhannaayeen 101 ama 101. Cod ka xumaaday waxa weeye laba cod. Cabdiraxmaan Warsame Siciid wuxuu ku guulaystay saddex cod, halka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku guulaystay 96 cod. Sacab ma jiro. Waxay natiijada kursiga 225 si buuxda u raacday guushu ex wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
208 kursigaas oo ay ku tartamayeen musharax Maxamed Haaruun Cabdulaahi iyo musharax Axmed Cali Maxamuud. Natiijada codka markii la tiriyey waxay noqotay sidan. Codadka hallaabay waxay noqdeen laba cod. Musharax Axmed Cali Maxamuud wax coda muu helin. Waxaa Maxamed Haaruun Cabdilaahi helay 99 cod. Sidaasaanu ugu gudbay kursiga uu musharaxnimadiisa u ahaa ee ahaa natiijada hordhacay tahay 99. Nambarka 2 0. Sacabka la yaro yareeyo fadlan. Kursiga natiijadiisu tirsigiisu yahay 208. Waxaa natiijada hordhacay sheegi aan ku dhawaaqayna ay tahay inuu ku guulaystay Maxamed Haaruun Cabdilaahi. Kursigan waxaa u tartamay oo goobta doorashada yimid shan xildhibaan, shan musharax. Saddex ka mid a musharaxiintaasi way ka tanaasuleen inay tartamaan. Waxaa tartanku uu dhex maray labada musharax ee kale ah Dayib Cabdilqaadir Jaamac iyo Axmed Cismaan Diiriye. Labadaas baana codkii kala qaybsaday oo codkoodu uu u kala barhmay. Saddexda musharaxee kale way tanaasuleen sidaan arkaynay, iyagaana ka tanaasulay musharaxnimadoodii goobtan doorashada iyagoo jooga. Codaynta natiijada kursiga 233 waxa uu noqday, waxa uu helay Dayib Cabdilqaadir Jaamac 36 cod, halka Axmed Diiriye helay, Axmed Cismaan Diiriye helay 65 cod. Tartankii kursiga 233 waxaa ku guulaystay Axmed Diiriye.
Gunaanadkii doorashadii maanta dhacday waxaa madasha ka hadlay afhayeenka guddiga doorashada heer federaal. Waxa uu sheegay inay markhaati ka ahaayeen doorashooyinkii maanta Muqdisho ka dhacay oo ay kusoo baxeen shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi. Waxaana uu sheegay in doorashooyinkaasi ay si habsami lagu qabsoomeen. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle oo aan weli doorashooyinkii bilaabin.
Maanta doorasho aad iyo aad u culus baa halkan ka dhacday. Kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood shan murashax isu soo diiwaan geliyeen, si qurux badanna ay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Doorashada way soconaysaa. Waxa dhiman afar kursi oo ka mid ah sagaalkii kursi ay soo gudbiyeen ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay Ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee gobolladooda ka dhacaysa haddii Ilaha yidhaahdo.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.